Danjiraha Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa u qaabilsan Soomaaliya, Danjira Michael Keating, ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda dalka, iyadoo markaa ay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa hanaanka cadaaladda Soomaaliya. Waryahayaga Axmed Cumar Munye ayaa faahfaahin warkaa ku saabsan oo diyaariyay.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Michael Keating ayaa booqasho uu ku tagay wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa wasaaradda kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sarreegaas Sheekh Xuseen Xasan Cusmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Michael Keating ayaa kulan waxa uu la qaatay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo howlwadeennada wasaaradda. Kulanka ayaa qodobadii ugu waaweynaa ee looga hadlay ayaa ahaa dardargelinta sidii loo horumarin lahaa qaybaha kala duwan ee cadaaladda iyo waaxda garsoorka iyo sidii loo dhisi lahaa maxkamadaha dalka iyo xeer ilaalinta. Kulanka markuu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji.
Waxaa maanta nagu soo booqday wasaaradda cadaaladda Michael Keating oo UN Special Representative ka ah waddankan Soomaaliya. Run ahaantii waa ziyaaradii ugu horreysay oo xafiiskan uu ku imaaday, waxaana naga wareystay waxyaabaha wasaaradda u qorshaysan, maadaama wasaaradda ay ku tala jirto in ay wax ka qabato sharci dejinta, sharci qorista aan dhehe, oo wasaarooyinka kalena ay usoo dirayaan shuruucda si ay shuruucdaas halkan looga akhriyo, looga fiiriyo shuruucdii kale oo waddanka u yaalay, kadibna loo diyaariyo. Wuxuu run ahaantii naga wareystay wasaaradda waxa u qorshaysan, waxaana u sheegnay wasaaradda inay ku tala jirto in ay dhisto cadaaladda qiibaheeda kala duwan, waa ugu weyn waaxda garsoorka.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay inta ay ku guda jiraan wax kabeddelka cadaaladda, shacabka Soomaaliyeed uu ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Qiimaha cadaaladda iyo garsoorkaba aan isku dayno in wax laga qabto. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa insha Allah in arrintaas nagu galab galaan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.